Guddiga Haweenka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa caawa ku yeeshay kulan wadatashi ah oo ku saabsan arrimaha xaqiijinta kootada haweenka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay wadajir u shir gudoominayeen Gudoomiyaha Guddiga Haweenka Golaha Shacabka Xildhibaan Suhuur Xaaji Culusow iyo Gudoomiyaha Guddiga Haweenka Aqalka Sare Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte. Waxaana diiradda lagu saaray iskaashiga iyo xoojinta doorka haweenka, dastuurkana lagu qeexo kootada haweenka 30%. Iyadoo shirkan uu socon doono muddo 2 cisho ah, ayaa Xildhibaan Ifraax Maxamed oo ah xoghayaha Guddiga Haweenka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka bixisay faahfaahin ku saabsan muhiimadda uu u leeyahay shirkan.
Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Maanta waxaan halkan ku yeelanay gabdhaheena labada gole ee xildhibaanada kudladda labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare shir albaabada u xidhan yihiin oo lagaga hadlayay kootada. Waxaa la marayaa cutubkii afaraad ee dastuurka. Waxaanu culays ku saaraynaa in kootadu ay tahay geedka go-an oo gabdhuhu sanadkan usoo xayteen tafaha inay kootadooda 30% ay helaan, aanay kana tanaasuleynin wax kastoo dhaca. Shirkayga wuxuu kusoo dhammaaday si fiican iyo isfahan iyo inaan maxay haday cutubka afaraad doodiisa kusoo bandhigno waxyaabahan ka qabno in lagu soo daro dastuurka. Waa kaas, aad baad mahadsantihi.
Sumaye Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.